Kulankan maanta ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay, islamarkaasina looga hadlayay amniga guud ee degmada, ayaa waxaa u dhexeeyey saraakiil ciidan oo ka socda ATMIS iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ka kala socda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Kulanka oo in muddaa socday ayaa looga hadlay xasilinta degmada iyo sidii bulshada ay ugu wada noolaan lahaayeen nabadda, loogana sifeyn lahaa khawaariijta deegaanada hoos imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay. Kulanku ay fadhiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan, Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Haabsade, siyaasi wasiir hore Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed Sharmaarko Kuulow, gudoomiyihii hore ee maamulka degmada Berdaale iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa si aada looga hadlay sidii ATMIS qayb ay ugu noqon lahaayeen dib u heshiisiin xilligan laga bilaabayo degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyo sidoo kale wadatashi guud oo ay yeelan doonaan dadka reer Bardaale iyo siyaasiyiinta. Shirka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Haabsade oo si aada u faahfaahiyey kulankii maanta ay la qaateen saraakiisha ATMIS iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geek wali la kulan ciidamada ATMIS oo degmada Berdaale, wali kula hadalaanay meel raay amniga degmada iyo sida lan xasili fadi, inkastoo dhib badan ka qaban meel raay degmadii xasiloonid badan ku jirtay. Marka la afgornay in degmadii xasilintii iyo ku qayb qaadan meel raay sidii kaalintii ku qaadan lahaayeen. Marka kulan faylahay, insha Allah saraakiisha wali ku hadalnay in amniga sugan, wali dhibaato ee degmadan ku jirna insha Allah inay la xaliyaan waan iska afgornay idan mahadsantahay.
Marka may si gaaran ku hadleen oo isin iyo saraakiisha ATMIS ku wada hadleen?
Wallahi maadaama ay on rogan degmada xasilinta degmada meel raay amniga guud ahaan dalkaba meel raay mas'uuliyad ku saaranta, dhibaatooyinka is qabsiga degmada ku jiran dhibaato badan iyo injeystii sida amniga warbixintii aan hela fadan iyo walaa iskuuli dhibaatooyinka iyo sheegan. Marka in iyo nool kula shaqeeyaan degmadii amnigee iyo xasilintii nabadgelyada ilaanka laga fadiya ku ballanay, waana kulan faylahay insha Allah ciidan mahadsantiin.
Mas-uuliyiintan ka kala socda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed muddada ay ku sugan yihiin degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa wadatashi guud ay la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ka wada hadli doonaa sidii loo horumarin lahaa degmada, islamarkaasina bulshada ku nool si nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Berdaale, gobolka Baay.